Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax ka badan shan qof oo dhalinyaro ayaa ku dhimatay, tire intaa ka badanna way ku dhaawacantay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa oo lala eegtay dhalinyaro caan ka ahayd baraha bulshada, khaasatan barta TikToka si weyn u isticmaalaysay, ayaa qarax lala beegsaday ayagoo loo geliyey goob magaalada Muqdisho ku taalo dalxiis ay u tegi jireen oo ka tirsan khaasatan degmada Kaxda. Waa meesha loo yaqaana Dalcaada Kaxda. Dhalinyaradan ayaa ahaa dhalinyaro baraha bulshada caanka ah, si weynna ummadda Soomaaliyeed u taqaanay, mar walbana imaan jiray goobta ayada si ay sawiro ugu galaan iyo muuqaalo ay qurux badan ay ugu samaystaan. Dalxiis ahaanna ay u imaan jireen. Dhalinyaradan waxay caan ka ahay baraha bulshada, khaasatan barta TikTok. Dhalinyaradan ayaa qarax loo geliyey goob ay sijaayad dhigan jireen oo ay fadhiisan jireen. Ayaa intii ay ka maqnaayeen habeennimadii ayaa intii la nashnaashay ayaa qarax loo geliyey, ka dambana waa la salabeeyey oo waxaa laga dhigay meel aan waxba lagu sameynin. Afsadaad dhalinyarada markay imaadeen oo gooshi ay dhigteen, sijaayadii ay ku fashadeen, ninba siduu u yaqaanaba ama gooshi ay wateen, ayuu qaraxii la kacay. Markii dhimashadii iyo dhaawacii uu tiro beelay oo intii carari kartana ay carartay, ayaa haddana mar labaad midkii labaad botonka loo taabtay. Qaraxa runtii hal qarax meeyan, laba qarax isxigaan bay ahaayeen oo nooca miinada dhulka la geliya. Runtii waa musiibo, aad iyo aad baan oga xunnahay. Intii ku dhimatana Allah u naxariistaan leenahay, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayaan leenahay. Muuqaalada dambe ayaan kusoo gudbin doonaa xogta rasmiga ah ee dhaawacyada tiradooda iyo dhimashadooda. Hadda intaan xaqiijinay dhimashada waa shan, dhaawacana waa tiro aad iyo aad u badan. Si ay noqotaba, ma aha markii koowaad ee dhalinyaro noocan oo kale ee magaalada Muqdisho lagu gumaadayo ee lagu beegsanayo kooxaha khawaarijtan ay ku beegsanayaan. Goobtan qaraxan oo ka dhacay waxay ahayd goob qurux badan, si weynna ay dhalinyarada u jeclaayeen, mar walbana ay iskugu imaan jireen. Waana goobta sawirkaa leh ee idiin muuqata arkaysaan. Goobtan waxay ahayd meel dallacaad oo korayso oo dhalinyarada ay muuqaalo qurux badan ku samaysan jireen. Nimanka khawaarijta kulley waxay caan ku yihiin dhalinyarada iyo dadka da'yarta iyo dadka aqoon-yahanka inay col la yihiin. Marka saa un baan ku tuhmaynaa, sabab kaloo hadda jirta ma dhihi dhalinyarada ayaga. Dhalinyaraha hataa dowladda u shaqeysa maysan ahayn, dhalinyarada hay'adaha caalamiga u shaqeey maysan ahayn, dowlado kalena maysan shaqeyn jirin, caan oo iska shaqaystaan bay ahaayeen. Runtii lama dhihi kara waxa meesha joojiyey shaqa la'aan u bay ahayd. Ma garan karna marka wax laga qarxinayo. Waxaan leenahay runtii waa nasiib darro, aad iyo aad baan u cambaareynaa falalka noocaas oo kale ee magaalada Muqdisho kusoo noqday muddooyinka u dambeeyey. Dhanka kale, dowladda federaalka arrintaa ayada aad iyo aad bay uga gaabisay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay ammaankeeda ay sugeen, Fahad iyo Farmaajona laga reystay. Farmaajihii Fahadna ay ahaayeen nimanka khawaarijta la shaqeeyo, maxaa yeelay bay dhaheen amniga saan u sugna annagu, ayaga way u sugi waayeen. Laakiinse marka xaqiiqada laga hadlo, magaalada amnigeeda gacanta kuma jiro, maxaa yeelay mar walba dhalinyaro birmageedho dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa sidan la yeelaya. Ma la fiirsan karaa maalin walba dhalinyarada Soomaaliyeed hilibkooda iyo banaanka waran in la arko? Ma la fiirsan karaa hooyooyinkii Soomaaliyeed maalin walba hilibkooda banaanka waran in la arko? Ma la fiirsan karaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed maalin walba hilibkiisa oo banaanka waran in la arko? Runtii waa nasiib darro, mas'uuliyadeedana waxaan leeyahay dowladda ayaa qaadaysaa. Xamar oo inta arta la eg miyay kontarooli waayeen? Waxaan ognahay jidadkii waaweynaa ee magaalada soo galaya in la xiray oo rid kasto iyo hotel kastoo caan ah guri weyn ay taagan yihiin oo askar ay tuban tahay, si weyna dadka loo dhibaatayo loo baaro. Waxaan ognahay dhibka haysta bajaajleyda, waxaan ognahay canshuurta dadka Soomaaliyeed si ay uga qaylinayaan, waad arkayseen wixii ka taagnaa, waxaa artay mudaharaad la dhigayay wixii markaas sidaa ahaa. Dowladdu waxay moodaa marka inay ku fashilanto amnigan iska sheeganaysa moog waxba amni lahaa meesha aysan gacan ku haynin. Sidoo kale waxaan ognahay magaalada Muqdisho markii lasoo gelayo meelaha laga soo galay oo kale inay xiran yihiin, aanan la ogoleen in lasoo galo ilaa maa qofka la baaro sharciyo uu soo maro. Waan garan la'nahay. Marka waxaan ognahay magaalada Muqdisho waxa la yidhaha police military inay ka qoran tahay oo dhowr 20,000 kusii dhowba hadda shaqo ay qabtay annagu ma garan karno. 20,000 carradii bay ka badan tahay. Waxaan leeyahay 1000 wiil oo daacad ah haddii loo helay magaalada Muqdisho, amnigeeda si weyn baa loo sugay. Maxaa yeelay 1000 wiil oo Soomaaliyeed oo daacad ah meesha iskugu timaado meel dhow maaha. Haddii argagixisada markii la qabto, wixii argagixisada ka mid oo la qabta firxadkooda aaman maxkamada la geenin oo shuurta iyo meelaha aan la horgeenin oo goobta laamiga bartikiisa intii la istoojiya xabad lagu tirin lahaa sifa ay hubka lagu qusqaataan, waxaan leeyahay ciidan baa ku biri lahayd malo. Maxaa yeele waxaad arkaysaa qolyo intay faldambiye lagu soo qabtay maxkamadda la hor keenay, haddana lasii dayo banaanada iska jiraan. Runtii marka waxyaalahaas dhan mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin si ay noqoto, waxaan leenahay dadka Soomaaliya way dulman yihiin, si weyn bayna u dulman yihiin. Maxaa yeele maalin walba ma fiirsan karno waxyaalaha noocan, dhacdooyinka noocan oo kale oo soo noqonayaan oo dadkeena ku soo noqonayaan. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed ooynayso, aabbo Soomaaliyeed ooynayo, da'yar Soomaaliyeed oo la baabi'inayo, wax la fiirsan kara runtii maaha. Marka dowladda waxaan ugu nasteexeynaynaa arrintaa ayada inay sida ugu degdeg badan ay wax ka qabato. Kuwa dhinteenna waxaa leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaceena Allah u boogadhayo. Wixii intaa ka dambe idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka shirgarayo, meel fogna gaarsiiyo. Waadna mahadsantihin.